Daawadayaal, kulanti waxaana wanaagsan idilkiinba. Kusoo dhawaada warbixin kooban aan ku eegi doono Farxiya Fiska iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Mukhtaar Octoobar oo la sheegay in xaaladoodu ay cirka marayso ka gadaal kadib markii ay Farxiya Fiska ay xanuunsatay. Warar kala duwan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in fanaanada caanka iyaduna Farxiya Kabayare ay cadaymo soo bandhigtay, cadaymahaasoo ah in gabadha lagu magacaabo Farxiya Fiska markaasi la sixray ama la falay.
Oo hadda ka baqaa markaan wejigiisa arko. Labada telefoonba asaa qabanayo. Laba telefoon ay haysataa, mid oo ay ku isticmaasho Facebook iyo mid local ah. Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, ma qaban karaa please telefoonkan ay dhahay. Ka warran idinka, cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiya Fiska ka warran ay telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama. Powerkaasu muxuu yahay powerkaasu? Marka waxaa waaye Fiska insha Allah Ilahay one day waa kasoo furfuraa. Ayaduna sida qof kasta oo Farxiya Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay Farxiya Fiskana indhaheeda bis ha fiiriyo. Farxiya Fiska markay la soo galo, maaragtay, TikTok iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado, Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indhaheeda bis fiiriya. Asagana wejigiisa si fiican u fiiriya. Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa. Gabadhayda baa la yidhi way xanuunsan tahay. Gabadhaydu ma xanuunsanaa. Facebookya iyo pages beenana waa nala ka samaystay oo leeyahay, isagoo weji looxa leh, weji alwaax waaxid.
Arrintan ayaa waxay imanaysaa kadib markii Farxiya Fiska oo lagu magacaabo Ina Cadaawe oo asal ahaan kasoo jeeda magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ay dhaafi la-dahayba magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay lacag dhan oo $20,000 ilaa 30,000 lacag u dhexaysay oo ay ka shaqaysatay magaalada Hargeysa gudaheeda in lacagtaasi uu markaasi ka qalan shubateeyey amase ka haysto telefoonadeedii iyo sidoo kale xogaheedii oo dhanba uu ka haysto markaasi ninka lagu magacaabo Mukhtaar Octoobar. Haddaba arintan maxay salka ku haysaa? Arrintani waxay salka ku haysaa markii la guursaday fanaanada caanka ee Farxiya Fiska Ina Cadaawe. Waxaa la sheegay in fanaankan lagu magacaabo Mukhtaar Octoobar uu gacanta ku dhigay, uu markaasna dejiyey magaalada Hargeysa. Arrintani waxay u muuqataa arrin markaasi halisteeda leh oo la moodo in gabdhihii layska kala afduubanayo. Waxaana jirtay in waayadii ugu dambeysay xaaladani ay social mediaha guud ahaan gilgishay. Haddaba arrintan cadaymaha aan dul istaagi karna waxaa ka mid a fanaanada caanka ee lagu magacaabo Farxiye Kabayare ayaa waxay soo bandhigtay in saaxiibadeedii qaaliga ahayd ee Farxiya Fiska Ina Cadaawe in sixir uun mooyaane wax kale aan markaasi lagaga qaban karin, amase aan haba yaraatay wax kale oo aan loo geystay aysan jirin, balse la sixray, gabadhaasina sixir lagu haysto, uu ninka lagu magacaabo Mukhtaar Octoobarna uu sixir ku haysto. Dhanka kale waxaa jirtay in waa dhoweed uu soo hadlay nin lagu magacaabo Caaqil Foosto oo la sheegay inay Farxiya Fiska wada dhasheen, kaas oo sheegay in gabadhoodii markaasi lagu haysto magaalada Hargeysa, isagoo markaasi Somalilandna weydiistay cadaalad in loo mariyo oo gabadhooda in markaasi loo soo dhoofiyo dhankan iyo Muqdisho. Arrintani waxay u muuqataa arrin halisteeda leh oo markaasi aad ka dareemi karto in Farxiya Fiska ay falan tahay amase la sixray oo ay magaalada Hargeysa dhinacnoo dhaafi la-dahay. Dhanka kale waxaa jira in Farxiya Fiska ay kasoo jeedo wadamadan Yurubiyaanka oo saldhigeedu ahaa dalkaas Ingiriiska, balse aysan ku laaban amase ku noqon muddo gaadhisa hal sano. Arrintan waxay u muuqataa arrin halisteeda leh. Dhanka kale Farxiya Fiska waxay dhashay caruur waaweyn oo ay markaasi leeg ninkan qaba hadda ee lagu magacaabo Mukhtaar markaasi Octoobar, caruurtaas oo la sheegay ka ugu yar inuu jiro markaasi 9 ilaa 10 sano, xagga ka ugu weyna uu jiro dhowr iyo 20 sano. Daawadayaal, wixii war ee kasoo kordha Farxiya Fiska, arinta la xidhiidha in la sixray iyo in kale, iyo sidoo kale akhbaarta la xidhiidha Farxiyo Kabayare oo saaxiibadeedii hore Shanaan ah oo iyaduna sheegtay in saaxiibadeed la sixray amase markaasi Hargeysa ay ku afduuban tahay, wixii akhbaar ee kasoo kordha warbaahinta Hogol News ayaan dib u soo gelin doonaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsananaa inaad YouTube-keena Hogol News aada subscribe noo saartaan. Waxaan soo gelin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi saaxadda social mediaha.